Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti ayaa ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay ku fashilantay in ay ka dhabayso ballanqaadadii ka soo baxay shirkay ka qabsoomay waddanka Jabuuti. Madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay xubno maamulkiisa cusub kala howlgelaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiguna waxa uu beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta qaar, kuwaasi oo sheegayay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu uu Axaddii socdaal qarsoodiyaha ku tegay dalkaasi Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya xilli uu toddobaadkan gudihiisa uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in uu dhanka Soomaaliya dib ay u bilaabayaan. Safiirka ayaa ku eedeeyey maamulka Soomaaliya mas-uuliyadda ay ku baaqdeen shirarkii loo ballansanaa in ay ka qabsoomaan waddanka Jabuuti.
Wadahadalladu waxaa ahayna dib anagii lagu heshiiyey labada dhinacba in guddi farsamo la sameeyo oo 15-ka cisho mar laysku yimaado. Ballantii horeysa waxay 12-kii Juulaay. Marka qolada Soomaaliya ayaa runtii cudurdaar samaysay, shirar baa socday yidhaa xagga Dhuusamareeb iyo arrimo dhexdooda ah, hana la siiyo wakhti. Wiig ba loogu daray. Ballantii kale waxay 19-kii Juulaay inuu shirku haddana dhaco, guddiga farsamada isku yimaadaan. Tiina may dhicin. Taa 19-ka runtii khalad xaggooda ka yimid oo runtii aad u weyn ayay sameeyeen, oo ah in ay, sidaad og tahayba, heshiisyo ayaa lagu gaaray waddanka Turkiga 2013-kii iyo intii ka horreysayba ay ahaayeen. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa qodobada in lix qodob la fuliyo. Lixdii qodob, saad ka warhayso, marnaba ma ay suurtogelin inay qolada Xamar ama dowladda federaalka baan idhaaha waxba aanay ka fulin. Marka tan 19-kii shirkaa dhici lahaa waxa ay ku soo dareen, marka qodobada lagu heshiiyaan ku yaro noqday, waxay ahayd qof asal ahaan Somaliland ka soo jeeda inaanu ka soo qaybgeli karin wadahadallada isagoo ka soo jeeda dhinaca Soomaaliya. Marka saddex shakhsi oo asal ahaan Somaliland ka soo jeeda ayay ku soo dareen. Taana dee qodobo laga heshiiyey oo hore ayay ahaayeen inaan lagu soo darin, oo shirarkan kuu sheegay kaa ugu dambeeyey 2013-kii waad ka warhayso, guddi baa jiray markuu Maxamed Biixi Yuunus, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ay tageen lagu soo daray. Waa kuwii markii maalintii ku xigtayba ay soo noqdeen. Marka waa heshiiska xaggooda runtii mar walba ka burayay. Marka maxaa ahayd, waxaa ahayd runtii qodobka ugu muhiimsan ay jebiyeen. Annagu mar walba diyaar baanu nahay xukuumad ahaan, caalamkana waan u sheegnay marka iyo imikaba, laakiin waxaad moodaa iyagu mar walba runtii xaggooda inaanay mar walba ka keenaya marmarsiiyo ama wax carqaladeen ah in aanay marka shirka layskugu yimaado oo kale aanay diyaar u ahayn, laakiin marka hore afkay ka leeyihiin, afka baarkii diyaar baanu nahay shirkana wada dhaca.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga ayaa beeniyey warar ay baahisay warbaahinta qaar oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu xaddii socdaal qarsoodiyaah ku tegay dalkaasi lana kulmay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Waxaan arkay wararka warbaahinta ee ku saabsan kulan la sheegay inuu dhex maray dhaxal suge Maxamed bin Salmaan iyo saraakiil Israa'iiliyiin ah intii lagu guda jiray booqashadii Bombe. Wax kulan noocaas ah ma dhicin. Saraakiisha rasmiga ah ee joogay waxay ahaayeen Maraykanka iyo Sacuudiga, Yidhi Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo qoraalkan soo dhigay Twitterka. Warbaahinta Israel ayaa shalay ku waramaysay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu booqasho sirax Axaddii ku tegay Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu wada hadallo kula yeeshay dhaxal suga Maxamed binu Salmaan iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo. Madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Antony Blinken u magacaabay inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda ee maamulkiisa cusub, iyadoo uu isku dayayo inuu boodhka ka jafo xidhiirka isbaahaysiga dibadda ee Maraykanka, kaasi oo dhabarka jeediyey muddadii uu madaxweyne Trump hogaaminayey. Antony Blinken ayaa ka mid ahaa saaxiibada Joe Biden aadka ugu dhowaa ee kala talin jiray arrimaha siyaasadda dibadda. Blinken oo ah 58 sanno jir, rugcaddaa arrimaha siyaasadda dibadda, kana soo shaqeeyey muddo 20 sanno ah, ayaa ku raacay Biden baahida loo qabo in mar kale Maraykanku uu hogaamiyo doorka siyaasadda arrimaha dibadda, taas oo isbeddel ku keenaysa habdhaqankii siyaasadda madaxweyne Trump ee ku dhisnayd Maraykanka ayaa koowaad ah, iyadoo galaafatay isbaahaysigii muddada dheer ee Maraykanka uu ku lahaa galbeedka. Jack Sullivan ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ammaanka qaranka, halka Linda Thomas Greenfield loo xushay inay noqoto danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan naga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga.
Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.